Ahaan waa saxiix, laakiin da'da waxaa loo doortay arrinta ku sugaysa way adag tahay. Kadib waxaa la raaciyey: laa nas'aluka risqa naxnu narzuquk, shilinku weydiisan mayno, hana arzuqin, annagaa ku arzuqayna. Waalcaaqibatu liltaqwa, ciribta dambena waxaa iskale dadka Ilahi subxana wa tacala ka baqa. Walidalika waa tanay culimmadu isweydiiyaan: salaad baa laga hadlayay, maxaa risqiga meesha keenay? Sabar baa laga hadlayay, risqiga maxaa meesha keenay? Waxaa la ogaadaa salaada marka qofka haddii sideeda uu guto, biidni Illahi subxana wa tacala albaabadaa furmaya. Maxaa qofku markuu masaajidka soo gelayo adkaartii soo ma ahayn "Allaahumma aftax lii abwaaba raxmatik", ilah albaabada raxmada ii fur? Soo risqigii ma soo gelaya meeshii? Bimacnaa waxyaabahaasoo dhan waxay daliil u yihiin ana salaata qaadira cala xalli hadihi almashaakil, inay markaa xallin karto, wma ila dalika min alumuur. Huna marka waa haddii lagu baraarugi lahaa nisbada unemploymentiga ee ka jirta maanta waddamada muslimiinta, haddii dadka salaada lagu carbi, maxaa diiday inaanu wax walbaba aanu baroobayno, aanu isku dayno? Waa intaasoo Ilahi subxana wa tacala wax ka soo saara biidni illah. Salaaddu waxay ku baraysaa nin geesiya inaad noqotid oo ra'yigaga aad dhiibatid, haddii meesha dawladda ay jirto ay khaldan tahay inaad sixi kartid, in bimacnaa wax khaldan haddii ay jiraan si wanaagsan oo biusluub xadaari oo bimacnaa diinta waafaqsan inaad ku sixi kartid. Salaadda ku baraysa. Waxaa ka mid xadiidkii Dulyadayn, xadiidkii Dulyadayn, xadiidu Dulyadayn. Rasul Maxamed sal alay slam maalin buu dadka salaada dujiyey. Salaada marka raawiga xadiidka warinaya shakiyo, wuxuu yidhi: "Waxaan ka shakisanahay inay salaad duhura ahayd, inay salaad casr ahayd, ma ogi," buu yidhi. Ilmuhim salaad waxay salaad afar ragca ka kooban, buu yidhi. Rasul Maxamed sal ly slam markuu laba ragca uu tukaday buu iska aamusay, wuu salaamo noqsaday. Markaasuu meesha soo fadhiistay, gacmahana wuu isdhex geliyey. Nin gacma dheere leeyaho dadka ku dhex jira ayuu wuxuu yidhi: "Rasuul Allah, aqasurat isalaatu am nusiit? Rasuul Allah, salaaddii miyaa gaabatoo la soo gaabiyey mise waad halmaantay?" Maxaa yeele wuxuu og yahay in arrin waxyi meesha iman karo, rasuulka isagoo salaada ku jira in waxyi loo waxyoon karo, la dhihi karo laba keliya ku ekee. Sida isagoo salaada tukanaya ba la yidhi kacbadii baa meel kale, qibladii baa la wareejiyey. Sida isagoo salaada ku jira baa loo yidhi kabahaaga daahir maahana, iska sii marka kan. Yani Rasul Maxamed sal waxyi baa u iman kara isagoo salaada ku jira. Hunaa Rasul Maxamed sal alay wasallam buu weydiiyey: waa kee maanta ninka ku dhiiran kara, nin madaxa, inuu yidhaahdo arrintaa baa dhacday, ma sax baa mise waa khalad? Salaadda Rasul Maxamed sal lay slam baa lala hadlayaa, waa qofkii waxyigu uu ku soo degi lahaa, waa imaamu hadihi alumma, waa qudwadii qofkii lagu dayan lahaa, waa nin saxaabi ayaa wuxuu leeyahay: salaadda ma gaabatay mise waad halmaantay? Wuu hubsanayaa. Hadduu yidhaahdo salaaddii waan halmaamay, wuxuu leeyahay waxbaa kaa dhiman. Hadduu yidhahdo waa la gaabiyey, waa waxyi, marka meesheeda ma dhaafayo wey. Rasul Maxamed sal waa intuu istaagay labadii kale marka uu ku daray. Xorriyat التacbiir, freedom of expression ka ay soo celcelinayaan, salaada lagu baranaya biidni Illahi subxana wa tacaala. Waxaa ka mid ah walidalika Sheekh Naasir Diin Alalbani markii kitaabkan aad wada akhrisateen oo Sifatu Salaati Nabiy baab buu ku qoray, oo waxaa ka mid ah baabka wuxuu leeyahay fi lfatxi cala alimaam ida lubista calayhi alqira'a, imaamka in loo sixi karo salaada haddii qirada ay isaga daranto. Imaam baa salaaddii ku dujinaya, salaaddii baa si bimacnaa wuxuu si ku noqdeen ama aayaddii buu wadi waaye, waa la sixi karaa in laysi saxo. Salaadana baraysa oo qofka qaladkiisa marka aan lagu fiirsanin. Waa madrasay, ma og tahay meesha markaa biidni Illahi subxana wa tacala aad arkay oo duruus fara badan markaanu kala dhabaxayno, wama ila dalika min alumuur. Walidaalika haddii hadda ka hor Rasul Maxamed sal alay waslam salaad buu dadka ka bixiyey, qira uu aqriyey, qira buu ku aqriyey, bimacnaa qiraa'ad markuu qur'aanka u dhameeyey Rasul Maxamed sal alay wasalam qiradii baa isaga darantay. Markuu salaaddii uu ka soo baxay buu Ubay la hadlay, wuxuu yidhi: "Ubayo, ma joogtay?" Maxaa yeele Ubay qura'duu ku jiray oo saxaabada. Salaadda mana la tukatay? Markaasuu yidhi: "Haa." Oo wuxuu yidhi: "Maa manacaka an taftaxa calay? Maxaa kuu diiday salaadda inaad ii saxdid?" buu yidhi. Waataad aragtay qiradii noocan maa iga fadhiisatay. Rasul Maxamed sal alay wasalam xitaa wuxuu ku dhiirigelinayaa haddii khalad qofka uu arkay inaanu gambanin oo bimacnaa dib aanu u guran khaladka, marka uu ra'yigiisa uu dhiiban karo. Tanna waxay ka mid tahay usluubka xadaariga leeyahay muslimiin haddaad tihiin, waxaa laidinka bimacnaa qofkii hadalkiisa xorriyata tacbiir ma jirto, ra'yigiisa ma dhiiban karo, dadka waa la gumaadaa, afkaa lagu celiyaa, shib baa la yidha, waxyaabahaasoo dhan salaadaabana bartayba. Makaafaxatu alamraad, cudurradan aad arkaysaan meel kasta faafay wabaaga ah, salaada iyadaa la dagaalamaysa. Waanu ogaanaynaa biidni Illahi subxana wa tacaala. Waxaan u malaynayaa qofkii ila dhegaysanaya ama ila mutaabicinayay mu'tamaraadkii ugu dambeeyey Cosmic Sciences loogaga hadlayey ee la xiriira waxyaabaha alcijaaz alcilmi, qofka mutaabiceeyey wuxuu ogaanayaa sida salaadu ay u dawayn karto biidni Illahi subxana wa tacala inta cudur oo na haysta. Waatan cuduradii iyo sidii markay u daaweyn lahayd biidni Illahi subxana wa tacala aan arkayno. Maxamed Saciid Arnaauud waxyaabaha uu sheegay markuu ka hadlayey cudurrada physicalka ku yimaada, albadaniga ee jirka ku soo beegan, wuxuu yidhi salaadda waxyaabaha ay samayn karta waxaa ka mid ah tanshiit dowraat addam, dowraadka damka ah, oo bimacnaa Waxay howlgelinaysaa wareegga dhiigga ee dhaqdhaqaaqiisa. Kullamaa qofka mu'minka oo xaraka uu sameeyo, dhiiggii baa dhaqdhaqaaqaya. Waatan dhakhtar markaad u tagtay, waxyaabaha ugu horreeya uu ku weydiinaya waa maxay? Maa dhaqdhaqaaqdid? Waad ogtahay qofka markuu hurdada uu ka soo tooso sida uu yahay, markuu cabbaar uu dhaqaaqana waad arka dhiiggii baa kululaanaya. Qof taraawiix tukada maxaad u malaynaysaa qofkaa dhiiggiisu meesha uu gaarayo iyo sida dhiiggu marka u shaqaynayo? Dowraadka dambay waa nimankan hadlaya, waa dhaqaatiir, waa dad takhasuskooda iskale, waa dad hadalkooda aan soo xiganayna maadaama aqoontii marka ay iyagu ku leeyihiin. Walidaalika waxyaabaha uu sheegay waxaa ka mid ah, qof kasta ee tukanaya, salaad walba aad tukanaysid, waxaa jira dhaqdhaqaaqyo aad ku qasban tahay, obligatory movements baa jira ama xarakaad ijbaariya oo qofka uu ku qasban yahay. Xarakaadka waxay gaarayaan 119 xarako ayay gaarayaan. Waa salaadaha marka laysku geeyo habeen iyo maalin, 119 xarako oo qofka uu samaynaya habeen walbaba iyo maalin walba marka uu tukanayo. Waa xarakaadka loo baahan yahay qofka inuu la yimaado oo dhiiggiisana marka uu ku shaqaynayo, amaba bimacnaa blood circulationka ama dhiigga iyo wareegiisa wax weyn markaa ka geysan kara biidni Illahi subxana wa tacaala. Salaadda waxyaabaha ka mid waxaa ka mid ah, waxyaabaha laga helaya waxaa ka mid ah, jir kasta ee bini aadama wuxuu u baahan yahay inuu helo oxygen markaa furan. Qaabiliyadii jirka marka u yeelan lahaa inuu oxygen qaato, kullamaa qofka wuxuu u baahan yahay exhale iyo inhale, inuu waxna sii daayo waxna uu qaato. Oxygenka ugu badan qofka u baahan yahay wuxuu ka helayaa bay yidhaahdeen salaada. Maxaa yeelay jawiga ilaan qofka markuu uu istaago oo pressurekii uu sameeyo oo respiratory systemka uu shaqeeyo, waxyaabahaas oo dhan salaada laga helayaa bay yidhaahdeen. Waxayna ka mid tahay xaraka oo faadiyo meel iska taalmaha, xaraka macno u ganaysa wey biidni Illahi subxana wa tacaala. Maanta waxaa jira Aasiya iyo meelo kale oo xitaa ay bilaabeen nimanka reer galbeedka. Waxyaabahay bilaabeen waxaa ka mid ah waxa lagu magacaaba alistirkhaa. Cilaaj waxaa jira nooc daawada ka mida oo ay waxay yidhahdeen qofka si loo daweeyo waa inuu indhaha intuu isku qabto oo cabbaar bimacnaa uu fakero oo concentration uu sameeyo, oo in yar bimacnaa uu fakerka intuu iska jeejiyo, in yar keliya meel keliya uu focus gareeyo, xididadoo dhan iyo bimacnaa jirkoo dhan baa intuu dabco, isagoo dhanba wuxuu diyaar u noqonaya dhiiggii iyo hawadii, wax walbaba, shay walbaba inuu dabiici marka uu noqdo. Waxyaabaha istirkhaaga ay culimmada ay ku daaweeyaan ama dadka maanta ay ku daaweeyaan, wuxuu yidhi nin hadlaya oo muslima iyo nin kaloo gaala, wuxuu yidhi waxaan ku haynaa buu yidhi salaadaan ku haynaa buu yidhi, ayaa laga hayaa buu yidhi arrimahaas oo dhan. Maxaa yeele salaada tuma'niinadeedu aad aragto, qofku wuu xasilaya. Ragca markuu kor u istaago wuu xasilaya, markuu sujuudo wuu xasilaya, markuu fariisto wuu xasilaya. Xasiloon waxyaabahaasoo dhan aad arkaysaan waxay ka mid tahay waxyaabaha qofka biidni Illahi subxaana wa tacala waad ogaan doontaa tumaaniinada meeshay kaga jirto biidni Illah. Walidaalika Rasul Maxamed sal alay wasallam macnaha tilmaamay waxaa ka mid ah qofka marka uu weysaysanayo kale, biyaha markuu soo qaato, biyaha markuu ismariyo, waxay culummada ay sheegeen biyaha qofka uu ku weysaysanayo biyaha inay danabaynayaan. Danabayntaanna waxaa meesha ka iman kara electric oo jirka marka uu baahan yahay, kadibna jirkii oo dhan baa shaqaynaya bay yidhahdeen, dhiiggiisii wax kastoo marka loo baahan yahay. Walidaalika Rasul Maxamed sal alay xadiidkiisa wuxuu yidhi, ninka dhakhtarka markuu nagu baraarujinaya wuxuu yidhi, waatan rasuulka uu yidhi: ina alghadaba min ashaytaan, caradu shaydaankay ka timid, washaytaanu khuliqa min annaar, shaytaanna dab baa laga abuuray buu yidhi, wainamaa tudfa'u annaaru bilmaa'i, dabkana waxaa lagu damiyaa lagu bakhtiyaa biye, faidaa ghadiba axadukum falyatawada, qofkiin marka uu caroodo ha weysaysta buu rasuulka alayh salaatu wasalaam. Maxaa weysada markaa keenay? Qofkii isagoo degay baad arkaysaa, dhiiggiyo dabiici baad arkaysaa, iyadoo bimacnaa wixii frustration ku jira qofka tegaya. Waxaad arkaysaa qofkii isagoo caadiya oo xididadiisu marka caadi ay u shaqaynayaan, dhiiggiisu caadi u shaqaynayo. Xadiidka rasuulka alayh salatu wasalaam macnaha ayaa marka laga fahmaya. Hadalkaa waxaa sheegay Doctor Axmed Shawqi sixat alinsaan markuu ka hadlayey wamaa ilaa dalik. Xadiid kaloo practical yaa jira, xadiidkii Bukhaari tilmaamaya, wuxuu yidhi qofkiin markuu hurdada uu jiifo habeenka markaad seexatid, subaxii salaadda subax meeshaad u toosi lahay, shaydaan baa wuxuu kugu xiranaya buu yidhi rasuulka alayh salaatu wasalaam, saddex guntiin buu kugu xiraya, bimacnaa saddex cuqadood. Markaasuu yidhi: calayka leylun tawiilun nam, waqti badan baa ku harsan, iska sug. Wuxuu rasuulka alayh salaatu wasalaam qofka hadduu inta soo tooso oo shaydaanka iska naaro uu soo dego oo bimacnaa hal xarig baa furma, markuu soo istaago oo weysaysto xarig baa furma, markuu tukado xarig baa furma. Ayaa waxyaabahaas oo dhan waxay muujinaya bimacnaa kullamaa uu qofka uu weysaysto, kullamaa adkaartii uu qaabilo, kullamaa salaaddii uu qaabilo, wax kasta ee jirkiisa ku jira ee bimacnaa gadaal u dhigay wixii oo dhan inay zuulayaan. Xadiidka rasuulka alayh salatu wasalam, qofku markuu salaada tukadana tayiba nafsu maalintii dhan noqda, waa nashiid. Haddaanu salaada aanu tukan, salaada subax aanu tukanna, khabiisa nafsi buu noqdaa, qof xun, adigoo dhan baadan caadi aadan ahayn. Waxaa laga yaaba qof sooma arkin markuu soo toosaba dadka isagoo lacnadaya marka uu la soo toosay wamaa ilaa dalik. Waxyaabaha salaada ay faa'iidayso waxaa ka mid ah alamraad annafsiya, waxyaabaha cudurrada psychologiga oo aan u baahanna marka Yurub la joogo, mashaakilka ugu weyn oo na haysta, salaadaa daaweynaysa biidni Illahi subxana wa tacaala. Rasul Maxamed sal alay wasallam markuu ciriiri uu dareemo, Uu dareemo wuxuun inay si ka yihiin buu wuxuu dhihi jiray: "Arixnaa biha yaa Bilaal, Bilaaloo noogu raaxee salaada." Xadiid kale wuxuu ahaa: "Kaana idaa xasabahu amrun baadara ila salaa." Arrin marka ay ku timaado rasuulka alayh salatu wasalaam uu yaro murgo, salaaduu ku degdegi jiray rasuulka alayh salatu wasalaam. Walidaalika ila fiiri, salaadda markaad tukanaysid waxaad dareemaysaa in murugtii oo dhan.